Maanta waxa kale oo iyana wiigganina soo martay oo dembaysay oo indhahaygu ama indhihiinuba ay qabanayeen culimo mudaharaadaysa oo le waxaanu ku mudaharaadaynaa waddanka Somaliland la yidhaahdo. Waxaynu leenahay waa iyana arrin cusub, waa inaan horu arag. Isma lahayn dad culimo ah ayaa wararka kutiro kuteenta ah ee xitaa gaaladu beenisay, gaaladii xitaa ayaa beenisay inaanay heshiis Somaliland kula jirin, kula gelin in Falastiin halka la keeno. Bilaahi calaykum, idinkaa idin weydiiye, innagaa hal mitir ku heshiin la'eh, xaggaynu waxa weeye Falastiinta la sheegayo ee laleeya halkaa la keenaya, innageennibaa mitir. Maanta innagu Somaliland baynu ku nool nahay, amni iyo nabadgelyaynu ku haysannaa, xasillooni iyo kala dambayn baynu ku nool nahay. Waa intaa la ilaashado, qofku uu jeclaado in Ilaahay tabaaraka wa tacaala sidaa uu ku jiro si ka wanaagsan maahae inaanu dib u noqon. Waa arrin matluub ah oo qof kasta oo inaga mid ah looga baahan yahay. U malayn maayo qofna in laga helayo halkaa uu seexdo ee uu dhistay ee hoygiisa ah, hoygii awowgii ah, kii aabbihii ah, kii ubadkiisa ah, kii ooridiisa ah, halkuu ka shaqaysta ah. U malayn maayo in qofna inuu ku fekerayo, qof caqligiisu saliim aanu ahayni maahae, in qofna ku fekerayo inuu xumaan la doono. Markaasi waxa weeye wax suurtagal ah oo caqligal ah ma aha ayaynu leenahay. Markaasi waxa weeye Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa oo ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala nimcada aynu ku jirro iyo nabadgelyada aynu haysanno in Ilaahay inoo siyaadiyo oo inoo kordhiyo. Ugu dambaynta, khudbaddii hore ayaynu runtii wax badan ka taabtaabannay arrimaha qaarkooda wakhtigan taagan maanta. Waxa kale oo iyana wiigganina soo martay oo dembaysay oo indhahaygu ama indhihiinuba ay qabanayeen culimo mudaharaadaysa oo le waxaanu ku mudaharaadaynaa waddanka Somaliland la yidhaahdo. Waxaynu leenahay waa iyana arrin cusub, waa inaan horu arag. Maynaan arag dhib badanoo horaa dhacay halka ay ka mudaharaadayeen boqolaal qof ayaa hal maalin oo keli ah dad diin sheeganaya, weliba iyaguna wadaadday ahaayeen, ayay ku mariyeen oo ku laayeen boqolaal nafood. Maynaan arag mana maqalin maalin qura wadaadadii oo isu soo baxay oo yidhi waxaanu ka dhiidhiyaynaa oo ka xunnahay falkaa xun ee ka dhacay ummaddaa dhan ee la gumaaday ee weliba magac diineed la yidhi dhiiggooda Ilaahay baa loogu dhowaanayaa ee ka dhacday halka ay joogaan. Markaasi waxa weeye iyaduna waa wax runtii aada loola yaabo. War wakhtigaa xaggay jireen culimmada maanta arrimahan aynu hadda taagan diimaynaysaan ee aan ka hadlayni? Halkay jireen waa mid la yaab leh runtii. Runtii waxaad mooddaa in miisaankii iyo miisaanadii wax la saarayey ee wax lagu kala rajaxayey ee wax lagu kala garanayey inay isbeddeshay baad mooddaa. Markaasi waxa weeyaan culimmadu waxaa loogu talagalay war wixii munkar ah, wixii xumaan ah, wixii diinta liddi ku ah in laga hadlo oo laga soo hor jeestaa waa mid aad iyo aad u muhiim ah, iyadoo aan loo eegeyn cid gaara, beled gaara, iyadoo aan loo eegaynin. Runtii caqabado badan bayna haystay. Caqabadahaas hadday tahay xagga hawada iyo waxa weeyaan badda iyo runtii mid guudba oo waddankanaynu ku nool lee haystay, weli maynaan odhanin, maynaan arag culimo ka hadlaysa oo leh waryaadhehen, war nimankan maxaa cunaqabataynaysaan? War maxaa hawada uga xidhaysaan? War maxaa badda uga xidhaysaan? War maxaa meydkaa u leedihiin? Waxa weeyaan bahalkaa ha loo jaro, haddii kale waa nagaana.
Waxa weeye haddaan loo jarin iifiisa aanu qaadan, meydku ha nagaado, maxaa u leedihiin? Weli maynaan arag. Haddana waxaynu aragnay shalay culimo si siyaasadaysan intay isugu soo baxday bannaanka ku mudaharaadaysa. Markaasi waxa weeye runtii innagu halkan aynu joogno ee lagu mudaharaadayo ee aynu joogno, waxa aynu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin si nabadgelyo ah oo silmi ah ayaa lix madaxweyne isugu dhiibeen talada, midba kii kale ku wareejiyey. Welina tii baynu ku taagannahay, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Markaasi waxa weeye afar ka mid ah shacabka iyo bulshada ayaa dhankooda ka soo doortay oo waxa weeye cidiba uma yeedhin. Markaasi waxa weeye haddana waxaa runtii aanay dad badani raalli ka ahayn wanaaggaa iyo kala dambayntaa iyo wadajirkaa aynu haysno. Markaasi waxa weeyaan culimmada waxaynu weydiinaynaa, war midnimadu waa mid muhiim ah, laakiinse midnimada la doonayaa muslim oo dhan inay midoobaan waa mid muhiim ah oo la doonayo, laakiinse midnimada ku soo ururtay waxa weeyaan soo gashay Somaliland keli ah. Hadaynu u fiirsanno walaalaheen maanta koonfurta inta madaxweyne ka jirta waa ogti, shan madaxweynea ka jira oo isa soo dheeg fadhiista oo mid walba meel gaara uu ka taliyaa oo kuwo badani aanay isu tegi karin oo mid walbi arrimihiisa oo dhan gaar u wataa. Markaasi waxa weeye oo qaarkood laba madaxweyne ay magaalo keliya ka wada taliyaan, midba dhinac ka taliya, oo qaarkood maamulladu ay yihiin sida Burco iyo Berbere iyo Hargeysa, mid walba madaxweyne loo sameeyey. Runtii waxaan odhan karaa meel maanta ummaddeedu wada jirto, tafaraaruq iyo jajab aanu ku dhicini, innaga unbaa jira, alxamdulilah, Somaliland. Laakiinse Soomaalida intii kale burburka ku dhacay iyo baaba'a ku dhacay waa wax aad runtii looga murugoodo. Intaa waxa dheer, isaynu horu sheegnay, in amnigii iyo nabadgelyadii iyo kala dambayntiina aanay haysan. Markaasi waxa weeye waxaynu leenahay culimmada, war dadka in la isku diro maaha. Falalka mudaharaadka ah ee ummadda laysku kicinayo, ee xumaanta la isugu dhiibayo, ee buqdiga lagu dhex abuurayo, culimmadu inay waxaasoo kale dhex orodo oo dhex cararto ma aha. Waaqica waa inay arkaan waaqica. Culimmadu waaqica iska indha tirayaan. Waaqicu waxaynu ognahay, war maanta isku ra'iis ma nihin, isku tale ma nihin, isku meella laynoogama taliyo. Haddana waxaad dhici karta culimmadu inay taa runtii maanta iska indha tiraan oo ay waxa weeyaan arrimo kale ay ku mashquulsan yihiin. Waxaynu isu dardaarmaynaa, war nabadgelyada ha la wada ilaaliyo. Qof kasta oo inaga mid ah oo Somaliland jooga mas-uuliya xil ha iska saaro. Midnimadeenna aan ilaalinno, Ilaahayna aan ugu shukri naqno nimcadaa iyo amniga aynu haysanno 34-ka sannadood ee aynu jirray ee aynu ku soo dhaqannay. Inta kalena waxaynu ugu ducaynaynaa intaasoo kale iyagana Ilaahay uu siiyo, Ilaahayna ka dulqaado dhibaatooyinka badan ee haysta. Dadka caamada ah ayaa wararka been abuurka ah aad iyo aad u farabadiya oo kuturuteenta ay ku badan tahay. Isma lahayn dad culimo ah ayaa wararka kutirukuteenta ah ee xitaa gaaladu beenisay. Gaaladii xitaa ayaa beenisay inaanay heshiis Somaliland kula jirin, kula gelin in Falastiin halka la keeno. Bilaahi calaykum, idinkaa idin weydiiye, innagaa hal mitir ku heshiin la'eh, xaggaynu waxa weeye Falastiinta la sheegayo ee laleeya halkaa la keenaya? Innageennibaa mitir ku heshiin la oo muddo mid waxa weeyaan baaxsanayaa, xaggay naga soo geli karaan oon iska soo gaadhi karaa caqlan? Caqliga bal aad iyo aad u furo oo bal idinku eega. Waad aragtaan dhulkii maanta Ilaahay uu ballaadhiyey, waa inagu fillaan la'yahay. Reerba reer buu gambadh ugu soo fadhiyaa, ninba nin buu gambadh ugu soo fadhiyaa. Wuxuu leeyahay, adeer, halkaa haysoo dhaafi, meel bannaaniba ma jirta baynu leenahay. Kuwaynagu dacaayadinaya hadallada beenta la leeyahay Falastiin baa halkan la keenaya, wadi dacaamada waa ka qaadan karaaye. Culimo waxaas waxaynu ka dhegaysan karro ma aha. Markaasi waxa weeye madaxdeennana kamaynaan maqal, iska daaya gaaladii ayaaba beenisay oo tidhi waxaas waxaanu ognahay ma aha. Markaasi waxa weeye.